Guddida ururadu ma maamusho doorashada ururada. Guddidu ma maamusho oo iyagu uma doori karto cidda u noqonaysa guddoomiye iyo habka isku dooranayaan iyo ururadu way madax bannaayin, kama tirsana guddida ururadu.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Shacab ee Somaliland, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay warqad ka soo baxday guddida ururada Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee ururkaasi uu yahay Maxamed Warsame Ducaale. Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan maanta war-saxaafeedkan ku qabanayaa arrin xalay toole laga baahiyey warbaahinta oo ku saabsanayd ururka Shacabka oo guddoomiye ay guddida diiwaangelinta ururadu soo saareen qoraal ay ku sheegayaan inay magacaabeen guddoomiyaha ururka ee kumeelgaadhka, inay u magacaabeen in la yidhaahdo Maxamed Warsame. Waxaa nasiib darra ah in guddidu ururadu magacowdo guddoomiye annaga noo magacowdo oo tiraa ururkaasi waxaa guddoomiye ka ah hebel hebel. Waxaan doonaya markaa inaan u yar iftiimiyo dadweynaha bal shaqada guddidu maxay tahay. Guddida ururadu shaqadeedu waxa weeye inay ururada u qabato tartan, kadibna inta guulaysata ay liisan bixiso, laakiin ma maamusho ururadu doorashada ururada. Guddidu ma maamusho oo iyagu uma doori karto cidda u noqonaysa guddoomiye iyo habka isku dooranayaan iyo ururadu way madax bannaayin, kama tirsana guddida ururadu. Shaqada labaad ee guddidu qabata waxaa weeye in haddii dacwadi u timaaddo oo cidi soo dacwooto hoggaanka ururka amba cidi isqabsato oo dacwad u timaaddo, inay guddi ka garnaqdo ay go'aan soo saarto. Labadaa shaqo ee guddidu leedahay xeer number 14 ugu qoran midna ma jirto. Cid ururkayaga ka mid oo u dacwootay oo dacwad u gudbisay oo ay noogu garnaqday ay go'aan soo saartay ma jiro. Shaqadii guddiduna way dhammaatay oo guddidu tartankii ururadu way dhammaadeen, liiskii way bixisay, doorashadii ururada bulshada komishinka qabanaya. Ninka guddoomiyaha guddida ka ahi waxaan isleeyahay malaa wuxuu kala garan waayey guddidii iyo ururadii. Ururadu way madax bannaan yihiin, hab dimuqraadiya isku doortaan, shaqadooduna iyagaa qabsadaa, sida uu tilmaamayo qodobka 90aad ee xeer number 14. Guddidu xubinta labaad, guddidu waxay ka garnaqi kartaa oo keliyay tegi kartaa marka ay soo baxo, ay hesho cabasho amba dacwad ka timi qayb ka mid a ururka, dhinaca kalena soo jawaabo, deedna ay ka garnaqdo. Dacwad noocaas oo guddidu haysay oo noogu garnaqday ma jirto.